Guddiga qabanqaabada doorashada golaha shacabka oo kulankoodii labaad ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa 22 bishii afraad 2018 ama 2018, waxay go-aan ku gaareen qodobada hoos ku qoran. Musharaxiinta, haddii Ilaah yidhaahdo, baritoole araajidooda waxay ku soo hagaajin doonaan guddi hoosaadka diiwaangelinta musharaxiinta oo fadhigoodu yahay xarunta Villa Hargeysa. Labo, musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaha golaha shacabka kana mid ah golaha wasiirada waa inuu guddiga qabanqaabada u keeno caddayn ku xusan iscasilaadiisa ama iscasilaadeeda marka uu isdiiwaan gelinayo. Saddex, kharashka isdiiwaangelinta musharaxiinta waxaa lagu shubayaa xisaabta ka furan account number, xisaabta ka furan bankiga dhexe oo numberkeedu yahay account number 127 ee golaha shacabka ku leeyahay Bankiga Dhexe ee Soomaaliya. Afar, guddigu waxay go-aan ka gaareen wakhtiga doorashada sida ku cad jadwalka hoos ku qoran. Jadwalka doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Qodobka koowaad, waktiga diiwaangelinta musharaxiinta wuxuu noqonayaa 23 iyo 24-ta Abriil 2018, oo ah beri iyo beri dambe haddii Ilaah yidhahdo. Waa Isniinta iyo Talaadada, waa diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha golaha shacabka federaalka Soomaaliya. Labo, hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaha golaha shacbiga waxay hadalkooda ka jeedin doonaan xildhibaanada hortooda maalinta ay bishu tahay 25-ka iyo 26-ka Abriil 2018 ama 2018, oo ah haddii Alla idmo maalinta muxuu ahaa Arbacada iyo Khamiista. Saddex, u diyaar garow iyo isxog waraysi guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha golaha shacabka waa 27 ama 27, 29-ka Abriil, Jimco iyo Sabti iyo Axad guddigu way shaqayn doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Doorashada guddoomiyaha golaha shacabka waxay dhici doontaa maalinta Isniinta ah oo ay bisha Abriil tahay 30-ka bisha afraad 2018. Sidaad ujeedaan, meeshan waxaa fadhiyo guddigii qabanqaabada guddoomiyaha doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Dhinacaygan waxaa fadhiyo guddoomiye xigeenka guddiga Saare Cabdulqaadir, dhinacaana waxaa fadhiyo xogeyaha guud Xasan Cali. Xildhibaanada kale waa xubnihii guddiga ka tirsanaa iyo guddi hoosaadyada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Lacagta musharaxiintu waa la ogaan karaa. Waa musharax kasta oo u tartamaya xilka guddoomiyaha waxaa laga rabaa inuu bankiga kusoo shubo $15,000, sidii hore guddoomiyihii aan raad raacnay guddoomiyaashii hore.